Asxaabi, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abukar. Waxaan runtii ku faraxsanahay in shirkii ay isugu yimaadeen mucaaradka ee Kismaayo ka dhacayay oo kasoo baxa runtii war murtiyeed nuxur leh, kaasoo dhigayay in maaragtay muxuu ahaay doorasho laisla ogolyahay ay dhacdo oo waqtigeeda ay ku dhacdo, in ay codsadeen inay arkaan madaxweynaha oo ay la kulmaan oo kala hadlaan arrintaas. Haddii aysan dhicinna ay ayaga sameeyaan ama ay doorasho ay dalkan gaarsiiyaan oo ay qabtaan oo runtii mandate ay maaragtay muxuu ahay u helayaan haddii ay taas dhacdo, iyo in ay dadku la daran yihiin, muxuu ahaay, in dadka loo gurmado, inay arrimahaas runtii waxyaabahaas oo dhagaha u fiican ay maaragtay halkaas ay kasoo baxeen. Waxaa kaloo aad maaragtay muxuu ah runtii muhiim u ah oo shirki kasoo baxay inay isla ajiibeen dhammaantood. Videogan video ka horreeyey iyo kii kasii horreeyey oon ku sheegay oon duubay oon iri waxaan rabnaa inay kasoo baxaan wax la isla ogol yahay oo adinka aad raalli iskaga tihiin oo mucaarad macno leh meeshaas kasoo baxo oo hal ajenda ka duulaya. Marka sidii ay sameeyeen oo maxaa yeelay waxay dhaheen ajendaha waxyaabaha qodobada ay ku heshiiyeen oo ku qornaa warmurtiyeedkooda ama communiquegooda waxa ay ku ballameen in siday tahay loo fuliyo oo ay maaragtay muxuu ahay mucaaradka musharaxiinta iyo maaragtay Axmed Madoobe iyo Dani intaas. Axmed Madoobena uu yidhi waxaan ka shaqeynaynaa qodobada halkan looga heshiiyey inay u fulaan sidii aan ugu talagalnay. Marka arrintaas arrin muhiim waaye oo u baahan in lasoo dhaweeyo oo shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay aan ka shaqeyno oon ku dhiirigelino oo maaragtay muxuu ahaay loo istaago badbaadada maaragtay muxuu ahaay dalka. Qof walbaaba kaalinta uu ka geysan karo oo ka geysto. Marka inta markaa usoo tagay, waxaan rabaa inaan ka hadlo sida aad ogtihiin dhammaantiin waxaa jiray nin ciidanku ay dileen, ceelasha biyaha lagu dilay oo baabuur lagu jiiday, oo runtii dhaqan foolxun ah oo ku foolxun Soomaalinimada oo ku foolxun diinta oo bini'aadinimada ku foolxun runtii, oo xataa aysan Yuhuuddu xataa aysan samayn saas. Marka Soomaaliya ka dhacda arrintaas, arrintan waxay soo dedejisay oo ay maaragtay muxuu ahay shidaal kusoo shubay sii hurine ama ay run ka dhigeebo warkii Trumpkii cunsuriga ahay oo dhahayay Soomaalida ayagaa booliis isku ah oo micnaha ayagaa isdilo oo islaayo oo sharciga gacmahoodii ku fushtaan, warkii ahaayoo rumeynaa haddii hadda dowladda aysan arrintaas wax ka qaban. Maxaa yeelay dadka dhibkan ku dhacay ilaa hadda meydka ma aysan aasin oo waxay gelsheen firinjeeray gelsheen, waxayna u raadinayaan cadaalad. Ilaa hadda cadaalad uma aysan helin. Marka waxaa la rabaa in cadaalad ay u helaan oo dowladdu ay arrintaas wax ka qabato. Shakhsiyaadkii booliiska ahaa ee arrintaas geystayna, muxuu ahaay, booliiska oo dhan looma fadeexey kara, laakiin dadka dhibkaas geystay ee ka tirsanaa booliiska lasoo qabtay, sharciga la horgeeyo, sababta ay u dhacdayna arrintaas ay dowladdu ka hadasho, raaligelin ka bixiso. Odayaashan ilaa hadda aad arkaysaan maalin walba soo hadlayo, cabaadayo, aan cid u jawaabaya iyo cid maaragtay muxuu ahay taladooda dhegeysanaya aysan jirin, waa foolxumo inteeda la eg waayo. Maxaa yeele haddii aan loo jawaabin oo ama baaqooda aan wax laga dhihin, waxay keeni kartaa kacdoon bulsho inuu isu bedelo, inay mudaharaad qabtaan, mudaharaadkina maaragtay oo ka dhasho kacdoon bulsho. Maadaama hadda sida xukuumadda hadda ay ogtahay, haddii xukuumadda ay ogtahay Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa waxyaabahan oo kale way xalin lahayd. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin waxa dhacayo, shirarka la abaabulayo iyo howlaha socdo iyo waxa socdo dhan aad ogtihiin iyo dadka dhibka haysto. Marka haddii dadkanu kacaan oo mudaharaad ay qabtaan, inuu isku bedelaa imaan karto mid khallaaso wato oo runtii dowladnimada iyo amniga hadda la haysto faraha ka baxaan. Maxaa yeelay dadka waxaa waaye waxay sugayaan yaana daaray sugayaan bis, waxay u baahan yihiin waa waxa waaye muxuu ahaay dadka qof waaye onay u baahan yihiin bis in la daaro, furahaas dhag la siiya u baahan yihiin. Mar haddii la daaro bis waa ay qarxeen. Marka dowladda waxaan dhihi lahaa intaysan arrintaas dhicin waa inay la fadhiisataa dadkan dhibkii ninkaas ku dhacay ee ka garaabtaa, ciddii geysatayna sharciga horgeyso, ay arkaan dadka dhibkaas geystay oo la maxkamadeynayo, taasay ku qanci karaan. Marka si kale ay ku qanci karaan ma lahan. Waana dhaqan folxun oo kusoo kordhay Soomaaliya oo booliska uu soo kordhiyey meeshii la rabay inuu booliska dadka badbaadiyo asiga, oo meesha la rabay in loo cararo maadaama uu ahay booliska, hadda asigayaa laga cararaa. Asigayaa wuxuu soo kordhiyey dhaqan aan hore loo aqoon oo diinta iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada intaba aan sal iyo raad ku lahayn, oo ah qof inta la dilo in haddana baabuur lagu xiray la jiido. Xataa Yuhuudda aysan sameyn, Yuhuudda xataa dhaqankaas ma sameyso.
Keliya waxaa laga helay Soomaaliya, laga helay dhaqankaas, wuxuuna ka muxuu hirgalay Soomaaliya. Marka waxaa la rabaa arrintaas inaysan soo noqon mar kale, dowladdu ay ka raaligelin ka bixiso, dadkaas la fadhiisato, cabashadooda dhegeysato, dhibka ku dhacay u garaabto, tallaabna ay ka qaado ciddii dhibkaas u geysatay, ay tallaab ka qaado. Marka bal wax yar aan isla dhegeysano odayaashii cabanayay oo mar kale soo hadla maanta.
Waxaan arki jirnay ciidanka booliska oo jiingad la jebinaya ag taagan. Meel dad ku dhinta maxay boolisku u tegi la'yihiin? Waxay u tegi la'yihiin cadaalad darro.
Waa ku dilay waana kugu dan la'ahay waay. Waxaad u qaadateen yacni waa la dilay waana laga tegey, saasaa lagu duugi doonaa, ha la arko.
Dadkii la doonayay inay dadka shacabka ilaaliyaan oo lagu jiifay oo amniga sugahayey oo nin lagu seexdo ha seexanahaa ayaa dhibtan loo tirinhaya.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Shiiqaal oo uu ka dhashay marxuum Bashiir Cabdulaahi Macalin, oo dhowaan la sheegay in ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha saldhigga booliska ee deegaanka Ceelasha Biyaha ay ku dileen deegaankaasi, kadibna gaari cabdibilaah lagu jeeday, welina meydkiisa uu farinjeer ku jiro, ayaa sheegay in weli dowladda Soomaaliya aysan ehelka kala hadal dhibka lagu geystay shaarka dowladda. Odayaasha iyo nabadoonnada kulmay ayaa sheegay in haddii muddo 24 saaca aan laga soo jawaabin cabashada ay ka gudbiyeen dhibka gaaray, ay bannaanbax ku qaban doonaan xarunta Iskool Bulisiya ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyagoo wata meydka marxuumka ee hadda farinjeerka ku jira muddo ku dhow 10 cisho. Madaxda dowladda Soomaaliya, hay'adaha garsoorka iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda ayay ugu baaqeen in ay hoos u egaan cabashadooda, loogana baahan yahay dowladda inaysan iska indhatirin dhibka lagu eedeeyey taliyaha saldhigga booliska ee deegaanka Ceelasha Biyaha iyo ciidanka uu watay.
Wax faxuush ah oo dhacay oo maalin 8 maalmood laga joogo dhacay, ka dhacay Ceelasha Biyaha, Ceelasha Biyaha beer ku taal, ninkii lahaay dhul ku yaalla isagoo waardiyeysanaya, waxaa la yidhi qayladhaanaa yeertay. War xaggey ka yeertay? Masaajidkana geeya, masaajidkii bay ka yeertay. Cadaaladda waxay ka bilaabataa booliska iyo saldhigyada. Booliskiya wuxuu nagu sameeyey xeer gudub, cadaalad xumo, waxaan loo dul qaadan karin. Intaa markuu nagu sameeyey waan ka hadalnay, dowladdaan u sheegnay, maydkii waa yaallaa. Haddaan dowladda u sheegnay iyo hay'adihii amniga, wax laga qabtay iyo wax u yimid iyo xaggaa maydku yaalla waxa yidhaha ma aanaan arag. Waa ku dilay waana kugu dan la'ahay waay. Waxaa weeye marka ummaddu markay saasoo kale qabato, waxaa yimaada nin mayd mayd u dil, haddii Alla kuri xun xun, xumaan xumaan ku gud, waxyaabo noocaasaa yimaada. War wixii dadka dib ha ugu celinina, war soo fiirsha meeshii wax ka dhaceen, war meydku meeshuu yaalla arka, war haddii Alla kuu roon yahay.
Okay, waa dhegeysateen soo maaha? Marka odayaashan cabanayo iyo dadkan dhibka ku dhacay, waxaa la rabaa dowladdu inay uga garaabto oo ay la fadhiisato oo ay arrintooda dhegeysato oo ay u caddeyso inay muxuu ahaay dadka dhibkaas geystay sharciga horgeynayso, tilaabna ay ka qaado. Runtii intaasaa la rabaa, intaasaa muhiim ah, intaasaa asale. Marka intaasaan kusoo gabagabeyna aniga. Haddii channelkii ay ku cusub tihiin, subscribe saara, haddaa hor u saarteen waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.